Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyo saraakiil uu hogaaminayo waxa ay maanta soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada militariga qaybta 60aad, Jenaraal Ibraahim Yarow. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey xarunta taliska qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo, waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin uu kaga dhageystay taliyaha ciidamada qaybta 60aad, Jenaraal Ibraahim Yarow Isaaq.
Oo booqasho ku yimid magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, halkaasna uu ku yaalla taliskii qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Baay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, taliskaagii qaybta.
Intaa kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay ujeedka safarkiisa in uu yahay sidii uu ugu kuurgeli lahaa ciidamada militariga qaybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo weliba sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna, insha Allah, qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena, sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolba, insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba, insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo, insha Allah. Marka qaybta 60aad hawsheeda inoo dhamaataan haddii la yidhaahdo, qaybaha kale sida qaybta 43aad, 21aad, intaba 12aad, intaba howlahooda dhan ayagana waa sidoo aan hadda qaybta 60aad u bilownay iyo ayagana loo tegi doonaa. Howlahaasna insha Allah waa howla isdaba socda, bishan hadda socota iyo bisha soo socotaba, in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago, kadibna wixii howlaha quseeyana laga halkaas laga sii ambaqaado haddii la yidhahdo. Aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka iyo laamaha amniga ee maamul goboleedka iyo wada shaqayntooda dhow ay leeyihiin.